Saa uu idin yimid, waxaad kusoo xaaltanteen iyo saad kusoo kala baxdeenba waa kala baxdeen. Nin walaalkeeda baa guursaday. War gabadhan Nimcaan ninbuu ehel buu ka dhasho, anaa walaal ugu dhow. Gabadhaasna ehel bay ka dhalatay. Booram iyo Hargeysay wada joogaan. Intay isku imaadaan bal hal xaaltamoo. Shalay waxaad lahaydeen Safiya meeshii lagu meheriyey hala keenaad lahaydeen. Annagana noo keena meeshuu Nimcaan ku mehersaday gabadhaa Xiis, markhaatigiina ilma adeerayaal noo keena. Haddaad labadaa keentaan, annagaa xaal bixinayna madax ilaa mijaa. Cunugaan anaa adeer dhahaya, anaa lambar one oo adeer baan dhahaya. Waa inaad noo keentaa markhaatigii, waa inaad keentaa qofkii bixiyey iyaga meeshii lagu bixiyey. Intaa ma isla garanay? Intaa haddaba haddaa isla garanay, waa ninkaas wax gafa kama hayno. Wax uu idin dhahay gabadhiinni saaxiibtinimo uga dhalayna kama hayno gaf ah, kamana hayno anaa dhalay cunugaa adeer u noqda, labadaba kama hayno. Isaaqoo gabadhiina idinkaa suuqa keenay, idinkaa caynaya, idinkaa meegu qaatay, idinkaa dhahaya Samaro langaaba ah, waxa doontaan dhahas, laakiin Libcaan ma cay ma qabanayso. Waa nin ragad, waa boqolle. Cawradiinni idinkaa caynaya, idinkaa meeg toosa u qaatay. Marka ilma adeerayaalo, aan waxaa idin leeyahay Gadabuursiyow, cidina caydaba ma laha. Ka ugu fiican ay nacaay waa ka Gadabuursi caay weeye ama Samaroon caay, ka ugu fiican ay nacaay se. Laakiin waxa kale dhacayoo dhan gabadhooday ku socdaa, iyagaa dib meeg iskugu qaatay. Wallahi soo wada dhegaysta inta cajaladooda duubeen. Haddaa Soomaaliya cajaladahay duubeen oo dhan dhegaysata, xataa ka iyadu faafinaysa dhegaysataan, iyagaa meeg isku qaadanaya. Waxay ku leedahay ehelka ima rabaan. Waayahay, ninkii ku qabay maxaad ku haysataa? Kii la dhashay. Soomaalidu waxay dhahdaa seedigaa ha collaysan walaashaa iskuma hutide. Xataa hadduuba ninkeeda yahay oo cunuga Amiir aabihii uu yahay. Waxay tiri cajaladeeda markaan dhegaysanay, aniga inanku xataa hees baan wada qaadnay, aniga ninkaygu hees baan wada qaadnay. Maxay u dhihi wey aniga inanku? De imse gabadh iyo imse wiil baa heesa wada qaaday. Pointiyada waa in si fiican loo dhuuxo. Waxay tiri aniga inanku hees baan wada qaadnay, anigii iyo ninkaygu hees baan wada qaadnay inay dhahday ahayd. Waa ta labaade, Isaaqana ay leedahay garbahayga maba joogaanoo ma jiraan oo ani madi baan ahay.
Aniga Hees baan wada qaadnay, maxay ka turjumaysaa markaa? Gabadha?
Aniga inanka hees baan wada qaadnay tiro, heestay wada qaadeen bay sheegaysa. Dee hadday dhihi lahayd Aniga
Macnaha marka waa qof ka fog sow maaha? Marka waa qof ka fog.
Midda kale midda kale Ugaasow, midda kale ugaasow, maydaan inagu dhegaysan maa malaya waxaa ku jirta Haye, sug in yar, intaa yar bes.
waxa weeye qof Walaalaan dhameeyo.
Waxaa ku jira hadalka anigu hooyo wiilka waan la noqon karaa, boosi hooyonimo waan u buuxin karaa, laakiin magaca aabbo uma samayn karo. Maxaad ereygaana ka dhaxlaysan?
Aan kuu dhameeyo. Waxay dhahday gabadha ani madi baan ahay, Isaaq garbahayga jooga ma laha. Shalay Xamar keli baan ku noqday, keligii buu dhaweeyey Nimcaan, wehel buu u noqday. Okay, maanta keligii aad shalay ahayd, Isaaqii shalay keliga kaa dhigay baa inaadeeray mee kuu qaatay. Gadabuursi afaajo kaaga timid ama ku caayay tootaliba ma jiro. Keena hadduu jiro. Waxa anigu sheegeen dhahay nin bay shuminaysana, dee social media ku jiraa, been kama sheegin ilmaadeeraya. Oo caddayn baan keenay. Haddii la yidhaho ituso itaabsii, waa kan fiidiyooga baan lee ku nuurso, oo caddayntii waa hayaa. Anigu afkayga waxaanan haynin ma ka sheego, waxaanan markhaati u noqon karinna ma ballan qaado. Haddama garate gara allay taqaanaa. War ilmaadeeryaal, qof Gadabuursiyo ajaafeeyey ma jiro. Gabadhaas ilaa hadda annagu waxaanu sugaynaaba horta inuu hadliba uma malaynayay, oo qofku qofka uu dhalay ee dhiiggiisa ah wuu hadlaayo, wuxuu dhaha wiilkaanaa dhalay, ka joojiya tuumbaraaca, gabadha anaa qabee ka leexda. Ilaa hadda anu waxbaan isleeyahay waxbuu xeerinayaayo, wuxuu diidayaa hadduu hadlayna waxyaabo kale sii qarxaan oo xun oo Soomaali filanaynin oo dee maskaxdeenna ka baxsanba xadka baxa. Gabadhan hadday marwadiisa tahay, tuu qaba ay tahay, xalaashiisa ay tahay, dee ninkiiyo naagta ninkaa taliya. Gabadhna saddex baa lagu furaa, saddex, hal baa lagu furaa, labaa lagu furaa, saddex baa lagu furaa. Nimcaan intuu halkaa soo istaago waan ku furay dhihi kara. Waxay samaynayso dhaqan gabadh samaysa maba ahaba totally. Gabadh la qabo oo siday sheegayso aabaheed bixiyey, aabaheedii bixiyey kama hayno. Horn Cable TV ay leeyihiin, idaacadda ugu sanka dheer bay leeyihiin waqooyiga, iyagaa waqooyiga ka taliya.
Timo soo gaabisa.
Walaal, waan soo gabagabeynaya. Odayga dhalay intay u tagaan ay Horn Cable soo hor fadhiisiyaan, ha ku dhaartay inuu isagu bixiyo.
Garaaca shaashadda inoo garaaca insha Allah, inoo soo yar kokobinaa Waa gogosanaynaa insha Allah.
Hadda fiiri. Isaaqu iyaga waqooyiga gacanta ku haysto oo xukuma soo maaha? Iyaga Horn Cable TV iskale soo maaha? Intay weriyaha kaxeeyaan, gaari shidaal baa ka xigay, odayga dhale ha u tagaanoo ha soo duubaanoo ha ku dhaartay inuu isagu Nimcaan ku daray gabadha. Maba jirtaan ku leeyahay. Hadday jirta dee mar horaa la keeni lahaa, cod baa la keenay, odaygaa la keeni lahaa iyo markhaatiga. Marka ilmaadeerayaalow, qaladkii dhacay hadduu dhacayba, uu wixii qalad ku dhacay siduu ku dhacay dhihi mayno, bini'aadan baan ma qaldami, waa Ilaahay, waa la qaldami karaa se. Laakiin Isaaqow, baasha idinkaa sii fogeynaye, haddaad fogeysaan.
Halkaad gaadhsiisaan halkeeda kaleanu geyni. Ilaa haddana annaga wax gafa idin kama imaan dhankeenna. Haddaad nagu gaftaan oo cirdigeenna iyo sharafteenna iyo cisigeenna iyo nasabkeennu idinka magan geli waayana, horta adeera Samaroon iyo Isaaq baa loo siban yahay. Tirana qof ina madax tiriyey oo dhahay kanaa badan iyo kanaa yar ma jiro. Intaad dhulka Soomaali ka degta in lamidaan ka degaa. Haddaad waqooyi u badan tahay, anna Etoobiyaan u badanahay. Oo marka Isaaqa Etoobiya jooga lay eego, 10 jibaarkii, 100 jibaarkii baa noqdaa. Haddaa adigu ka Awdal jooga laba jibaarkii noqoto, annaka Etoobiya jooga Isaaqa 10 jibaarkii baan ahay. Xisaabtuna way istegi oo waxay tegi Samaroon guud iyo Isaaq guud bay tegi, oo iskala jeclaan mayne, si guud baa nuu coloobi. Sidii kalaanu dhibaatooyin badan iskugu hahaynaa. Haddii dhankaa hablaha la iska soo maro iyo fuustooyin la riixaya iyo wiilkaygaasoo la ereeriyado, wallaahi laguma kala baxayo. Idinkaa gabadhiina meeg u qaatay, meegiina isku wataan ley. Anigu waxba ka daynin haddaad rabtaan se, laakiin ajaafada iyo afxumada nooga daaya nasabkeenna iyo gabadhiinana. Dee idinkaa dhaleen, saa doontaa ka yeela. Annagu dhaqashadeedun baan lahaan lahayn, idinkaa dhiiggeeda leh, ku yaaca haddaad rabtaan. Waa ka baxaynaade.
Aad baa umadsantay. Waxaan jeclaha insha Allah haddii qofka hadal uu kaa raaco kale, in qofku si degan waxa weeye marka dhegeysan karo, waxa weeye markaaba lu dhigan karo waxa weeye qofkan wuxuu weydiinayo. Waa idinka codsanaya insha Allah. Waxaynu dul taagnaanaynaa Nimcaan. Shacbiyaddii Soomaaliyeed dhinaca Nimcaan ba u kacday. In caqliga aynu isticmaalnay tahay markaa oo aynu halbeegno oon khiyaarno oon miisaanno oo aan kala haadinno saxnaanta iyo qaladka. Shalay Soomaalidu waxa weeye dabcan haa waxay ka garaabeen in halkan qalad ku jiro ay gabadhani garnaqsanayso Soomaaliyeed. Maxaa koosgareeyey ama sababay in shacbiyaddii shalay toole halkaa taagnayd in 90 digri ay iswareejiso oo ay dhinacan kala timaado? Waxaynu insha Allah dul istaagi doonaa oo kale Faatumo oo inta badan waxa weeye dabcan siyaasadda ka hadasha ama ku milantay oo Hargeysa joogta. Waxay lahayd shalay toole oo ay xaaladdu xun tahay, adigu haddii aad aamin ka noqotay in against ku ah waxa weye qadiyadaada oo Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan la yidhaahdo, anigu ku taageeri mayno maanta waxa weye arrinkan aad dhex mushaaxaysa bay tiri. Oo talabaad waxay tilmaantay Saaqo, waxay tiri dabacayo jileeco dadka uma wanaagsana bay tiri. Shalay wixii aan wanaagsanayn inaad keenteen bannaanka, caarku ilaalu mudan yahay, waa hooyadeen, waa walaasheen, de waa dheeman. Waxa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisana ilaaliya oo dhowra buu yidhi. Hadal lihiina oo adag oo qawiyana ha odhanina, laakiin u dabacsanaada oo qawaariira ilaaliya. Gabadhii aa madaxa u faydeen, aa bannaanka geyseen, guulguusheen, dee Gadabursi waxa weye ma dhawaaqin, mana ooyin, ismana dabagalin bay leedahay. In codkaa la daaro waa qabi lahaa haddii ay cidi awoodi karto ama waqtigii ii saamix maayo aniga. Waxay leedahay marka waxay leedahay oo kusi walaal, marka waxay leedahay idinku maxaa u qaadan weydeen doorkii ay cayaareen Samaroon, inay iyagu waxa weye gabadhoodii xaal marsadaan, ay boqoraan, ay wanaajiyaan, afkana ay gacanta saartaan? Idinku ma dadkaad ka liidataan bay leedahay gabadhaas. Wata labaad waxay tilmaamaysaa xilaha kale ee waxa weeye dabcan xaaska Nimcaan. Waxay leedahay de waa gabadh geesiyada oo reerkeeda taqaana oo ninkeeda iyada ayaa ku qancisay oo waxa weeye dabcan haa dee jeclaysiisay inuu ammaano oo waxa weeye dee boos weyn ay u taagnaato, inkastoo nin kastoo rag ah oo gabadh qabaaba gabadhiisa amiiro u tahay. Waxay leedahay adigu marka waxa weeye dee biduuni sabab la'aan ku taageeri mayna bay leedahay. Waxa weeye adigu adaa dee cadow raacay bay hadalkeedu u dhacayaa. Waxaan jeclaan lahaa haddii taa la shidi karana in la shido, dhinaca kalena aynu istaagno. Waxa weeye maxaa isbedelay oo Soomaalida dhinacan Nimcaan usoo badiyey oo ay u leeyihiin waxa weye Nimcaan waa nin maanta waxa weeye dabcan la dulmiyayo oo waxa weeye association iyo waxa weye shirqool iyo waxyaaba caynkaasoo loo dhigay. Arrintanna waxa weeye cid gaara ayay markaa khusaysaa. Isagu waxa weye waa nin la dulmayo, hadalna kama hayno. Maxaa keenay markaa? Maxay kula tahay? Maxaa soo kordhay? Maxaa yimiday? Macadaymo kalaa yimiday? Soo dhow insha Allah. Bal waxaan siinaynaa yaa ku xigay?
Anaa ku xige. Samatroog salaamaya laan dheere.
Soo dhow. Wacalaykum salaam.
Walaal, hal daqiiqo waan kaa, walaal, hal siki waan kaa.
Waxaan siinaya kabadegaa siinaynaa, dabadeedna aad u qaado nini.
Samatroog salaamaya dhammaan dhalinyarta meesha saaran, aad baan u salaamaya. Niyo horta Samatrow, social mediaha intan dambe aan arkaynay, horta social media wax la aamini kara maaha. Oohinta social mediahu waa nagu badatay. Dad badanoo meeshaa soo ooyey oo dad ijaafeeyey oo lagu yaacay oo kanuu khaldan yahay la yidhi oo hadhowtana been noqotay waa jirtaa. Niyo anigu waxaan qabaa horta dhaqankan social media ka socda dhaqan wanaagsan maaha. Acuudu billaah, nin raga oo xaaskiisa haddii ay marba cod ka duubayso, anigu horta khalad bay la tahay taasi. Sheekadaasi wax maaragtay dhaqan inoo ah maaha. Nin horta Nimcaan Hilaac dee waa nin afgaaban.
Intii u dambeysana de waa ognahay xaaladiisu, waa nin maaragtay qadiyad ka hadla, dee dad fara badanna ay maaragtay geegan ku yihiin. Gabadhan hadduu Nimcaan qabay tusaale ahaan oo kale ay xaaskiisa ahayd, sayda sheegayaan dadku waxay leeyihiin aabaheed buu ka doontay, reerkeegu ka doontay. Gabadhan dee reer iyo tol iyo walaal iyo waalid bay leedahay. Nin iyo naagtina walba waa isqaban jireen, waa la isdagaalaa, dhacdooyin ka xun baa social media ka dhaca. Niman iyo dee naago dhib walba wada maraan. Gabadha waxaa fiican hooyay leedahay, aabbay leedahay, adeer bay leedahay, tol bay leedahay. Social media intay soo fadhiisato oy ka oydo oy nin raga oo ninkeygii oy gogol wadaageen, gabadhaadu waxa weeya waa go'aaga. Micnaha waxyaala fara badan oo nin kala qarsoonayn baa jira, hadday arrin private family tahay, hadday arrin shakhsiyan kuu tahay. Dee anigu waxaan aaminsanahay gabadha codkaagii iyo wixii dhex maray bulshada la wadaagtay, dee qofkaasi maxay ahayd haydeenay, maxay ahayd qofkaasi?
Macnaha waxaad leedahay xaquuq iyo xaq ka maqan iyadu ma ay soconeen, laakiin waxay u socotay wax kale ama xumayn kale u socotay ama ummad Soomaaliyeed oo lasku horkeenay u socotay. Saa miyaa hadalkaa ku dhacaya?
Saasuu dhacaya, waayo aniga gabadhaydu, anigu haddaan gabadha reer ka doontay, dee aniga dhib hadday iga tabanayso reerkayga hala hadasho, laakiin anigana social media ay keento, anu qof lasoo borogaraamiyo maanu arkaya ama maaragtay waxyaalahan lagu soo gabay. Midda kale saan dhegaysanayay, codka anigu ma dubin, waa la ii duubay. Wax macquul kala maaha. Codka anigu ma dubin ee waa la ii duubay. Ninka raggii dee Ilaahay afar buu baneeyey, wuu guursan karaa. Markii hore anigu isguursanin, haddii aan kugu qanciniyo anigu reer kala leeyahay. Shalay horta markuu Nimcaan ay gabadha guursanaysa way ogeyd oo dee nin wixiisu qarsoon yihiin nin reer kale la waaye. Haddii ay ku heshiiyeen
Garaaca shaashadda inoo garaaca insha Allah, 100 gaarsiiya.
Haddii ay ku heshiiyeen inuu qariyo intuu hawshiisa
Isyara dul istaag insha Allah. Waxaad isdul istaagtaa waxa kan iminka waxa weye shacbiyadii Nimcaan badiyey 90 digrii baashu waxa weye u wareegtay daraamadii. Maxay kula tahay bay tahay macnaha topigeenu kaasuu daaran yahay?
Topigaanu taas sababta keenaysa waxay tahay dee horta Soomaalidu iyadoo waxba iska fiirsan bay cararaan. Qofaa hadlaya waa la faryaacaya. Anigu sidaan arkayo hadalladan dambe laleeyahay Dhulbahante ka hadaliyo, Xuseen ka hadaliyo, maxay ka hadaliyo. Anigu horta kolleyba Aristamal markii u horeysay anigu codkan dhegeystiya sheekooyinkanba anigu horta wax igu socda ma ahayn, mana aamin anigu qof dumara oo ninkii qabay cod intay ka tuntay social media keentay. Taas waxba yaa lagu daalin. Mid baa leeyahay niyow maanta social media waxyaalo fara badan baa ka dhaca. Social media waa meel waalan. Maanta aniga social media shakhsi ahaantayda dadka igu matala social media ka hadla waa dadka ugu dhaqanka xun leh, ugu hadalka xun leh, ugu cayda xun leh. Xuseen Oji anigu ninka igu dhow maanta tol ahaan iyo reer ahaan.
Waa kuwaasi Markaa
Laakiin aniga maanta Xuseen wuxuu yahay ma iga dhaadhicinaysid, because oo ah adigoo hebel wata oo hebel wanaajinayaan. Xuseen wuxuu yahay, hadduu xun yahay anuu xun yahay, ma fahantay? Markaa shakhsiyan yaa lagaa dhaadhicin Nimcaan Hilaac waa xun yahay. Hadduu xun yahay kaagaaguna waa xun yahay. Aniga kaa fiicani ma yeelayin. Aniga ninka wato maxay ahaydeen Daar Calow ee hawiyenimo waa nin boqor leh. Ninka Kabtan Abiib wato waa boqorkaygii leh. Ninka Baabulaahi wato waa suldaankaygii leh. Anigana Xuseen waa suldaankayga, wuxuu yahay baan u yahay. Nimcaan Hilaac iyo qof kasta oo Samaroona hadduu xun yahay aduu kuu xun yahay. Qofna yuuna kaa dhaadhicin hebel waa xun yahay. Iyo Gadabursiyow barta qabyaaladda, qof kasta dadkiisu xun yahay, shakhsi adaha kuu xumaado, laakiin hebel yuuna kaa dhaadhicin ninkaas waa xun yahay iyo ninkaas waa saas, ma fahantay? Marka sheekadan social media anu Nimcaan dee Nimcaan waa nin dee qadiyad ka hadla, cadow fara badan leh, bulsho badan ku kacsan tahay. Marka anu waxaan u arkaa wax maaragtay laga dambeeyo oo dabada laga riixayo oo la buunbuuninayo, waayo codadkaan dhegaysanay iyo hadallaan iska soo dababaxaya iyo bulshadan qaylaysa. Haddii labada qof isdileen, dee waa nin iyo naagtiis qaba, way isdileen, reeray leeyihiin, aabbiyo hooyo leeyihiin. Maxaa aniga iga galay? Maxay ahaydeen reer hebelow inanteydii buu xumeeyey iyo kan buu xumeeyey? Inantiina reer bay leedahay dee, inantiina ila ninkan reer oo dhan ma qabine. Aniga ninka naag iga guursadaa dee ogaadeen oo dhan ma qabaa, shaqsiyan qofku ka qabaa, reerkooga kala xaali. Ani maxaa geliya hawshaas? Wabilaahi towfiiq, aad baa idiin salaamaya. Qabyaaladda hala bartaniyo Gadabursow.
Aad baa Aad iyo aad, aad iyo aad. Yaa ku xiga? Maxaa isbedelay? Maxaa soo kordhay? Maxay Soomaalidu waxa weye dhinacaas iminka Ugaas Nimcaan ay ugu soo carareen oo u leeyihiin ninka kan waxa weye dabcan waa la dulmiyayaa? Maxay kula tahay marka aqligaaga iyo aqoontaada aad kaashatay, waxna aad dhegedhegaysay, waxna aad soo indhaindhaysay, waxna aad soo baadhay? Soo dhow insha Allah. Ayaa ku xigay? Waxaa siinaynaa Nini.
Ma hadli karaa, Ugaas?
Aad iyo aad.
Okay, Ugaas, shoo talo waataan kuu sheegaan ku yidhi cododka dib Ha, cododka dib kuugu noqda waataan kugu yidhi bartan aan ka hadlayay.
Garaaca shaashadana garaaca.
Dad Sooma maxay deenay Soomaaliduna dee dhegay indhay leeyihiin. Markaas codkii dib baa lagu wada noqday, faarkana waa lasoo qabanaya. Sababtoo ay tahay meesha markii lasoo qoro faar lasoo qoro, dadkii daawanayay ee joogay kabacdi waxa la xidhay comitigaa la xidhayay.
Commentigaa la xidhay, iyadana telefoonkaa laga hagayay. Markaasi gabadhaa yar maskaxdeeda dad baa ku ciyaaray, dadkii ku ciyaarana way isqoomamayn doontaa, wayna isqoomamayso, way is aragtay, caqligeegana maahayn. Codadka codad lasoo jarjaray oo maxay deen lasoo waxeeyay, in yar bay sii daysa. Waa aabbahay bay soo wacaya, aabbahay bay taagan tahay, isaguu la jiraa. Markaasi yaa waday? Markaa waxaan yaa sheekadan ka dambeeyay? Su-aasha kale ee meesha taalla een qaba waxa weeyaan kale, Xiis markii kugu horreysay ay nin ay ka cabataba, that's enough. Waa markii kugu horreysay.